Wax ka baro qisada Asxaabul Kahf. Qisadani waxay ka sheekeynaysaa toddoba wiil oo Allah subxaana wa tacaala intay rumeeyeen oo ay soo hanuuneen, diintoodii intay la carareen la waayey muddo boqolaal sano ka badan oo kadibna lasoo helay. Qisadani waxay dhacday Nebi Ciise calayhi salaam intii aan lasoo saarin ka hor. Waxay ka dhacday tuulo ku taalla waddanka hadda loo yaqaano Jordan. Waxaa meeshaa xukumi jiray nin boqor ah oo gaal ah oo asnaamta caabudi jiray, shacabkiisana ku khasbi jiray in ay iyaguna caabudaan asnaamta. Waxaa jiray oo meesha ku noolaa toddoba wiil oo ka dhashay reer boqorro ah oo Allah subxaana wa tacaala mid walba qalbigiisa uu ugu abuuray iimaan iyo hanuun. Toddobadii wiil Allah subxaana wa tacaala ayaa quluubtooda isku soo dhoweeyey oo way isbarteen oo way isheleen, waxayna ogaadeen inay yihiin toddobada qof ee muslimiinta ah oo keliya oo meeshaas ku nool. Ninkii boqorka ahaa ayaa warkii uu gaaray inay jiraan wiilal boqorro ka dhashay oo aaminsan diin aan ahayn diintiisa oo diidan inay caabudaan asnaamtiisa. Intuu u yeeray ayuu u yimid, kuma degdegin maadaama ay ka dhasheen dad madax ah. Wuxuu damcay inuu u dejiyo oo si yaroo deggan uu ula hadlo. Wuxuu ku yidhi, diintan cusub ee aada la timaadeen intaad joojisaan diinta aabbayaashiin iyo awoowayaashiin u soo laabta oo u soo noqda. Laakiinse waa ay ka diideen, waxayna ku dhaheen, annagu Allah subxaana wa tacaala keliya ayaan caabudaynaa, Allaha abuuray cirka iyo dhulka, cid kalena ulama shariik yeelayno. Ninkii boqorka ahaa wuxuu ku yidhi, muddo ayaan idiin qabanayaa, kasoo fakira arrintaas. Haddii aad kasoo noqon weydaan diintan cusub ee aada la timaadeen, kulligiin waan idin laynayaa. Wiilashii meeshii ayay kasoo tageen, waa ay shireen, way isku yimaadeen. Mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan garanayaa buur magaalada xoogaa ka baxsan oo korkeeda uu ku yaallo god aan intaan aadno aan ku dhuuman karno oo Allah subxaana wa tacaala aan ku caabudi karno. Lixdii kale way ku waafaqeen, nagee bay dhaheen buurtaas. Eygoodii ayay soo kaxaysteen. Buurtii markii ay yimaadeen ayay godkii soo galeen si ay ugu dhuuntaan, Allah subxaana wa tacaalana ugu caabudaan. Sahaydoodii iyo cuntadoodii markii ay cuneen ayay habeenkii meeshii seexdeen. Ninkii boqorka ahaa ayaa wuxuu amray ciidankiisii in la raadiyo markii muddadii ay dhammaatay oo nimankii dhallinyarada ahaa loo soo qabto. Laakiin meel walba waa laga raadiyey, waa la waayey. Waxaa la raadinayey maalmo, waxaa la raadinayey isbuuciyo, bilo iyo sannado. Markii dambe oo la waayey ayaa laga quustay oo sida looga haray. Wiilashaas toddobada ah Allah subxaana wa tacaala markii uu godkaas uu seexiyey ayuu hurdadoodii wuxuu uga dhigay hurdo ay kasoo kici doonaan 309 sano kadib. Si jirkoodu uusan hal dhinac uga qurmin, Allah subxaana wa tacaala waa uu gedgedinayey oo waa uu rogrogayey. Waxaa la yidhi iyagoo hurda ayaa indhahoodu ay furnaayeen, oo haddii qof uu meesha soo galo uu moodayay dadkani dad soo jeeda inay yihiin. Muddo 309 sano ah markii ay kasoo wareegatay ayay soo kaceen. Markaasay intay isweydiiyeen bay waxay yidhaahdeen, muddo intee la eg ayaan jiifnay? Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen, ama maalin barhkeed ama maalin ayaan seexanay, hurdada waan ku raagnay xoogaa. Mid ka mid ah ayay intay lacag u dhiibeen bay waxay ku yidhaahdeen, orodoo magaalada aad, adigoo isqarinaya oo dadka iska ilaalinaya, cuntada ta ugu wanaagsan noo soo gad oo noo soo iibi. Markii uu godka ka soo baxay oo magaaladii uu soo galay ayuu wuxuu la yaabay in magaaladii ay isbeddeshay, in dadkii ay isbeddeleen. Markaasuu meel dukaana intuu tegey ayuu wuxuu damcay raashin inuu ka iibsado. Raashinkii markii uu iibsaday ayuu lacagtii u dhiibay. Ninkii dukaanka haystay ayaa waxa uu ka yaabay lacagta ninkani uu la yimid, dharka uu ku labisan yahay iyo qaabka uu yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, lacagtan xaggee baad ka keentay? Lacagtan waxaa la isticmaali jiray muddo ka badan 300 oo sano ka hor. Ninkii dhallinyarada ahaa waa uu yaabay, 300 oo sano, shalay baan magaalada ka baxnay, god halkaa ku yaallaan tagnay, waan seexannay, adugu hal maalin baan jiifnay, waan soo toosnay, 300 oo sano oo aad ka hadlaysid maxay tahay? Ninkii dukaanka iska lahaa wiilkii ayuu kaxeeyey, wuxuuna u geeyey boqorkii markaas joogay. Boqorka xilligaa joogay wuxuu ahaa boqor muslin ah. Dadka meeshaa joogayna dhammaantood waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo Allah subxaana wa tacaala aaminsan.
Waxay horay u hayeen qisada toddobadaa wiil ee diintooda intay la carareen la waayey oo laga qustay. Markii uu u yimid boqorka oo qisadii uu uga dhacay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Iigee meesha ay joogaan iyo godka si aan u soo aragno." Wiilkii wuxuu soo kaxeeyey boqorkii iyo dadkii magaalada degganaa si uu u soo tuso godka ay ku jireen dhowrkaas boqol oo sano. Godkii markii ay yimaadeen ayuu wuxuu ku yidhi: "Inta idinku aydan u gelin, anigu saaxiibaday aan u galo oo qisadu qaabka ay tahay aan uga dhaco oo aan u sheego in aan jiifnay muddo 309 sano ah." Markii uu u sheegay oo uu uga dhacay oo uu dejiyey, ayaa boqorkii iyo dadkii soo galeen. Markii ay soo galeen oo ay arkeen, ayaa Allah subxaana wa tacaala toddobadii wiil hal mar nafta ka wada qaaday. Dadkii iyagoo la yaaban mucjisadaas ayaa qaarna diideen inay aaminaan, oo waxay dhaheen: "Godkan intaan daboolno oo aan xirno aan isaga tagno." Qaarna waxay dhaheen: "Aan masaajid ka dul dhisno." Godkaas ilaa maanta wuxuu ku yaalaa waddanka Jordan, waana loo dalxiis tagaa, waana lasoo arkaa, waxaana ku yaala toddobo qabri.